بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goori aan qaadanayna duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Racd aakhirkeeda. Markii aan Ilaahay uu ka soo hadlay wixii loo diyaariyey dadka gaalada ah, aakhiro loogu diyaariyey, iyo wixii mu'miniinta loo diyaariyey oo janno iyo wanaag ah, markii intaa Ilaahay uu ka soo hadlay ayaa waxa weeyaan suuradda waxaa lagu soo gebagabeynayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo risaalada loo soo dhiibay inay run tahay, oo nabiga markaa waxa uu la yimid wax Ilaahay agtiisa uu kala yimid ay yihiin oo aysan ahayn wax nabiga jeebkiisa uu kala yimid. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajri min taxtiha alanhaaru ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina ittaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Mathalu ljannati, sifatu ljannati, jannadii tilmaanteedu waxa weeyaan, jannada Ilaahay mu'miniinta uu u diyaariyey darna sifadeeda iyo tilmaanteeda waxa weeyaan, mathalu ljannati ay sifatu ljannati, jannadii tilmaanteeda waxa weeyaan, allatii jannadaasoo wucida Ilaahay uu u yaboohay ama u ballanqaaday almuttaquuna, kuwa muttaqiinta uu u ballanqaado u yaboohay, tajri mid ay dureerayaan min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Jannadii Ilaahay uu muttaqiinta u ballanqaaday waa janno ay geedaheeda hoostiisa iyo guryaha hoostiisa ay marayaan webiyaal kala duwan, mid caano ah, mid qamri ah, mid biyo ah, mid malab ah ay wada marayaan. Mathalu ljannati ay sifatu ljannati, jannadii tilmaanteeda waxa weeyaan, allatii jannadaasoo wucidda loo ballanqaaday ama loo yaboohay almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa ee muttaqiinta ah, tajri mid ay dureerayaan weeyaan ama ay soconayaan min taxtihaa ay min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaha ka baxa hoostooda iyo guryaha ku yaala ee hoostooda al anhaaru webiyaal ay marayaan. Ukuluhaa cunitaankeeda daa'imun waa mid joogtaa, miraheeda iyo waxa laga cunayo waa wax joogto ah aan go-aynin. Ukuluhaa cunitaankeeda, macnaa miraheeda baa loola jeedaa, miraha laga cunayo daa'imun waa mid joogto aan go-aynin. Wa dilluhaa harkeedana, jannada harkeeda iyo hooskeedana daa'imun weeyaan, macnaa xaggay ku cadfan tahay. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa daa'imun, saas weeyaan. Wa dilluhaa harkeedana, hooskeeda iyo harkeeda waxa weeyaan daa'imun mid joogto ah weeyaan, oo markaa aan nusqaamaynin ama aan go-aynin. Tilka taas aan soo sheegnay ee jannadaas ah, cuqba aladiina kuwii ciribtooda weeyaan ittaqow alla ka baqay, macnaa kuwii alla ka baqay meesha ay ku dambayn doonaan weeyaan, meesha ay ku dambayn doonaan oo ciribtooda dambe ay noqon doonto waa jannada sidaas ah. Tilka taas aan soo sheegnay oo jannada ah, jannada aan soo sheegnay, cuqba aladiina kuwii ciribtooda dambe weeyaan ittaqow alla ka baqay, kuwa mutaqiinta Ilaahay ka baqay ciribtooda dambe iyo meesha ay u dambayn doonaan weeyaan. Wa cuqba alkaafiriina, kuwa gaalada ciribtooda dambe iyo meesha ay u dambayn doonaanna annaaru naar weeyaan. Ama wannaaru naar ayaa cuqba alkaafiriina ahaatay, iyadana waa dhihi kartaa, macnaha inaad cuqba alkaafiriina mubtada ka dhigto oo annaara khabarka aad ka dhigto, ama inaad cuqba alkaafiriina aad tiraahdo waa khabar muqadam ah, annaaruna waa mubtada muakhara, labadaba labada dhinac labada waa dhihi kartaa. Wa cuqba alkaafiriina, kuwa gaalada ciribtooda dambe iyo meesha ay ku dambayn doonaan hee annaaru waa naar weeyaan. Ama wannaaru naar baa cuqba alkaafiriina gaalada ciribtooda dambe ay ahaatay cirib. Waladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay ee kitaabka aanu usoo dejinay, Yafraxuuna way ku farxayaan bimaa kii unsila loo soo dejiyey ilayka xaggaaga. Kuwa Towraad iyo Injiil aan siinay waxaa ka mid a dad ku farxaya kitaabka lagu siiyey, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo yahuudi markaa asalkiisii yahuudi ahaa soo islaamay, Najaashi oo kale oo markaa asalkiisii nasaare ahaa oo soo islaamay. Dadkaas iyo dadka la mid ah Qur-aanka markay maqlaan waxa weeyaan way ku farxayaan. Waladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yafraxuuna way ku farxayaan bimaa kii bay ku farxayaan unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey. Waxaa Qur-aanka lagugu soo dejiyey way ku farxayaan, sida markaa dadkii soo islaamay ahlu kitaabka ahaa, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo dadkii la midka ahaa, Qur-aanka markii lagu dul akhriyo way ku farxayaan oo aad bay ugu farxayaan. Wa min alaxsaabi kuwa isi soo bahaystay ee xisbi waa wixii is aruursado, xisbi macnaa dawa koox wixii meel oo markaa axsaab noqday waa kuwa isbahaystay, isbahaysi ah. Xisbi hadda xisbi maxaa loo leeyahay? Waa dad badan oo isku ururay oo magac samaystay oo isbahaysi samaystay, isku soo ururay. Xisbi meeshaasu ka yimid. Marka xisbi axsaab waxa weeyaan wixii huwan ah oo isu soo bahaysta oo isu soo urursada. Wa min alaxsaabi kuwa isi soo bahaysta ee huwanta ah ee isi soo urursaday inay islaamka colaadiyaan dartii isu soo urursaday waxaa ka mid a man qolo baa ka mid a yunkiru inkiraysa bacdahu qur-aanka qaarkiis, qur-aanka barkiisa ama qaarkiisa kuwa inkiraya baa ka mid ah. Waxaaba ka mid ah macnaa Kacab ibnu Ashraf iyo maxaa la yidhahdaa dad qaar la mid ah, waxa weeyaan qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey ayay waxa weeyaan inkirayeen oy diidan yihiin. Wa min alaxsaabi kuwa isi soo bahaystay ee huwanta ah waxaa ka mid a man qolo ayaa ka mid a yunkiru inkiraysa, man qof macnaa yunkiru inkiraya dheh bacdahu qur-aanka qaarkiis inkiraya oo diidaya oo qur-aanka dhahaya waxaan aad sheegaysa waxba kama jiraan, kuwa ayaa ka mid ah. Marka kuwa huwanta ah ee isi soo bahaystay ee isi soo aruursaday waa kuwa markaa islaamka ka soo horjeeda ee maxaa la yidhahdaa isu soo urursaday ama isu soo bahaystay inay qur-aanka marka inay islaamka markaa dibindaabyo u dhigaan. Marka qur-aanka ayay inkirayaan, qaarkay rabaana way ka qaadanayaan, qaarkay rabaana waa diidayaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, waatan suurat lbaqara kusoo marnay. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa inamaa in kalamaba ahee umirtu aniga waxaa lay amray an acbud allaha ilaahay inaan caabudo oo walaa ushrika aanan la wadaajinin bihi alle cibaadadiisa shayna aan la wadaajinin. Qul waxaad ku tiraahdaa inamaa in kalama ahe umirtu waxaa lay amray oo ilaahay uu i amray an acbud allaha ilaahay inaan caabudo, alle keliya inaan caabudo oo walaa ushrika aanan la wadaajinin alle cibaadadiisa, oo walaa ushrika aanan waxba la wadaajinin bihi bicibaadati illahi ilaahay cibaadadiisa aan waxba la wadaajinin oo shay macnaa walaa ushrika bihi shay-an saasay ahayd. Marka walaa ushrika aanan la wadaajinin ama la soo caabudin bihi billaahi alle shay-an shayna aanan la soo caabudin oo wax kale markaasi oo ilaahay ka soo haray aan markaa aanan caabudin, taa baa lay amray oo ilaahay amray. Ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisa ayaan adcuu ugu yeerayaa dadka ilaahay xaggiisaan ugu yeerayaa. Quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, waata markaa dadka waxaan ugu yeerayaa ilaahay keliya inay caabudaan. Ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisa ayaan adcuu dadka ugu yeerayaa. Wa ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisa ayaa ma'aabi marjicii noqodkaygu ahaaday, meesha aan u noqon doonana waa ilaahay xaggiisa. Dadka waxaan ugu yeerayaa ilaahay inay caabudaan keliya oo ka dambeeyaan, meesha loo noqon doonoon u noqonayana waa ilaahay. Wa ilayhi ilaa alle xaggiisa ayaa ma'aabi ay marjicii noqodkaygu ahaaday, meesha aan u noqonayo. Wakadalika sidaa aan kutubtii hore u soo dejinnay oo kale, wakadalika ay kamaa anzalna alkutub asaabiqa, kutubtii hore sidaanu u soo dejinnay oo kale ayaanu anzalnaahu kitaabkaana usoo dejinay.
Kuwii hore waxba kama duwana. Wakadalika kutubtii hore sidaan usoo dejinay oo kale, macnaa kamaa anzalnaa alkutub asaabiqa, kutubtiisa hore sidaan usoo dejinay oo kale oo rusushii hore ugu soo dejinay, sidaas si la mid ah ayaanu anzalnaahu usoo dejinay kitaabkani, xukman mid wax kala saaraya isagoo ah, carabiyan oo luqadda carabigana ku qoran. Qur-aankaasi asagoo ah markaasi mid markaa wax kala saaraya oo dadka kala saaraya oo markaa u ah macnaa dastuur. Ilan qur-aankan dastuur baa loogu talagalay, ma aha maxaa la yidhahdaa sida annaga aan u fahmnay, walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila, ilaahay uu leeyahay, wamaa unzila ilayhim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Kitaabka waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo, waa dastuurkii Ilaahay addoommadiisa uu usoo dejiyey. Marka un hadda annaga aan u fahmno, marka wax loo baahday la yidhahdo bal dadka culammadii ha loo yeero, qur-aanka ha lee akriyo, intaa keliya ma aha. Qur-aanka ku dhaqan baa loogu talagalay. Barakadiisa rasmiga waxaa la helayaa markii lagu dhaqmo oo maxaa la yidhaha waxa uu sheegayo, wixii uu amrayana la qaato, wixii uu reebayana laga haro. Marka qur-aanka waa xakam loogu talagalay addoommada inay usoo xukuntamaan oo markaa garsoore ay ka dhigtaan oo dastuur ay ka dhigtaan. Xakaman mid wax kala saaraya oo dadka kala saaraya asagoo ah qur-aanka ayaanu soo dejinay, carabiyan asagoo carabi ah oo kitaab markaa luqadda carabiga ku qoran ayaanu soo dejinay. Walain ittabacta, wallaahi lain ittabacta haddaad raacdo, ahwaa'ahum kuwaasi dooqooda iyo hawadooda haddaad raacdo, bacdamaa jaaaka marki bacdamaa jaaaka wixii kuu yimid kabacdi oo min alcilmi cilmi ah, cilmiga iyo waxyiga kuu yimid kadib haddaad kuwa gaaladaa dooqooda iyo hawadooda raacdo. Marka waxaa la leeyahay markii aayaadkii Ilaahay ay ku yimaadeen oo xaqii ay kuu yimid, haddaad kuwaasi dooqooda iyo hawadooda aad raacdo, walain ittabacta haddaad raacdo, wallaahi lain ittabacta haddaad raacdo, laamka waa laamulqasam, wallaahi lain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum kuwa gaaladaha dooqooda iyo hawadooda haddaad raacdo, bacdamaa kii kadib jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, cilmigaa kuu yimid kadib iyo xujooyinka cadcad ee kuu yimid kadib haddaad kuwa gaaladaa dooqooda iyo hawadooda aad raacdo, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi ay min cadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa, min waliyin mid kaaga gargaara, walaa waaqin iyo mid kaa badbaadiya. Mid cadaabka Ilaahay kaaga gargaara iyo mid kaa badbaadiyaba intaba heli maysid. Maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi ay min cadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa, min waliyin mid kaaga gargaara oo markaa Ilaahay cadaabkiisa kaaga gargaaro, gargaar kuusoo fiday oo kuusoo gurmada, walaa waaqin mid kaa badbaadiyana heli maysid. Marka nabiga ayaa lagu dhega hadlayaa, ummaddiisaana loola jeedaa, waa weysha gowrac dibiga ku quste. Marka waxa weeyaa nabigayaa la canaananaya, ilaa nabiga inuusan raacayna waa la ogyahay, macsuum Ilaahay macnaha uu ilaaliyey. Marka nabiga lagu dhega hadlayaa, waxa loola jeeda oo loo gol leeyahayna waa ummaddiisa. Marka waa weysha gowrac dibiga ku quustee. Marka waxa weeyaa nabigaa la canaananaya le haddaad raacdo nabiga, markaa inuusan raacayn waa la ogyahay oo macsuum uu yahay, ummaddiisa markaa lagu dhega hadlaya oo la leeyahay kuwa gaalada haddaad dooqooda iyo hawadooda raacdaan, iyadoo kitaab la idiin soo dejiyey, rasuul la idiin soo diray, haddaad gaala raac noqotaan, waxa weeyaan haddee Ilaahay cadaabkiisa wax idinka badbaadinaya iyo wax idiin soo gurmanaya ma laha. Wallaahi baan ku dhaaranay, laqad waxaa xaqiiqaa arsalnaa inaanu dirnay rusulan rusul, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaaday, adiga ka hor rusul baan dirnay. Waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay kusoo degtay Yuhuudda baa waxa weeyaan nabigay ceebeeyeen calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku ceebeeyeen waa maxay ninkan naagaha badan guursanaya, haweenka faraha badan guursanaya, muxuu yahay? Hadduu nebi yahay muu nebinimadiisa ku mashquulo oo dadka inuu wax u sheegay isaas ku mashquulo, haweenkan uu guursanayo maxaa uu ka wadaa? Marka waxaa la yidhi aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay ambiyadii kaa horeysay baa saas ahayd, ambiyadii iyo rusushii kaa horeysay xaasas bay lahaayeen, caruur bay lahaayeen, marka wadadoodii unbaad ku taagan tahay.
Wallaahi laqad arsalnaa, laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu dirnay rusulan rusul, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaaday. Wa jacalnaa waxaanu u yeelnay lahum rusushaasi aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur. Rusushaasi waxaanu u yeelnay xaasas iyo caruur ayaanu u yeelnay ay dhaleen. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay rusushaas aad la mid tahay. Marka waxa ay kugu sheegayaan oy kugu dacaayadeynayaan oy kuleeyihiin muxuu haweenka u guursanaya xaasas u yeelanayaa, waxa ay kugu dacaayadeynayaan waxa weye waxba kama jiro, oo waxa weye rusushii hore waddadii ay mareen waddadii unbaad ku taagan tahay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin ama uma sugnaanin an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illahi, ilahay idinkiisa inuu kula yimaado mooye. Marka nabiga markii ay waxay weydiisteen mucjisooyin, waxyaalo badan bay weydiisteen oo mucjisaad ah. Markaasa waxaa la leeyahay rasuul ilaahay uu soo diray awood uma laha inuu mucjiso iyo wax la yimaado ilaa ilaahay inuu u idmo mooye oo ilaahay u fasaxo mooye. Ilaahay inuu u fasaxo u idmo mooye, rasuul iskiis mucjiso ula imaan kara ma jiro. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul ma ahaanin an yaatiya inuu la yimaado biaayatin mucjizo inuu la yimaado oo qoladiisa mucjizo uu la yimaado ilaa biidni illaahi, ilaahay idinkiisa inuu kula yimaado mooye. Mucjizo hadduu la imaanayo waa wax ilaahay uu u idmay oo ilaahay markaa uu siiyey oo ilaahay u fasaxay. Likulli ajalin kitaab, likulli ajalin madal kasta waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaab baa u sugnaaday. Marka taqdiim iyo taakhiira ku jiro waxa weeyaan kitaabun qoraal, kitaab ayaa u sugnaaday likulli ajalin, ajal kasta wax walba waa qoran yihiin, muddadooda ay ku dhacayaan. Wax walba waxa weeyaan waxay leeyihiin madal iyo waqti ilaahay uu u madaleeyey oo madal shay walba madashaasi kasoo hormari maayo kana dibdhici maayo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, saacadna kasoo hormari maayaan, saacadna dib uga dhici maayaan. Likulli ajalin madal kasta ama muddo kasta kitaabun kitaab baa u sugnaaday, waqti kitaab ilaahay uu qoray oo looxulmaxfuudka lagu qoray ayaa u sugnaaday. Wax walba adduunkan ka dhacaya looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin, meeshaasay ku qoran yihiin. Shay walba waqtiguu dhacayo iyo goortuu dhacayo waxa weeyaan min maalintii adduunka la abuuray ilaa qiyaamu saaca wixii dhacaya looxulmaxfuudkaasi ku qoran yahay. Marka wax kastoo dhaca adduunkan ka dhaca waxa weeyaan wax ilaahay agtiisa ka qoran weeyaan, wax qoran weeyaan oo looxulmaxfuudka ku qoran. Yamxu llaahu ilaahay waa tirtirayaa maa yashaa wuxuu doono, wa yuthbitu waa sugayaa alle maa yashaa wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonana waa tirayaa, wuxuu doonana waa dhaafaya, sidooda u daynayaa. Yamxu llaahu ilaahay waa tirayaa maa yashaa wuxuu doono, wuxuu doono ayuu ilaahay tirtirayaa oo xukunkuu doono ayuu bedelayaa, wuxuu doonuu tirayaa, wuxuu doonuu bedelayaa. Wa yuthbitu alle waa sugayaa maa yashaau baa u qadaran xaggana. Wa yuthbitu ilaahay wuu sugayaa oo waa daynaya, waxba ka bedeli maayo maa yashaau wuxuu doono, wuxuu doonana alle waa sugayaa. Ilaahay wuxuu doono waa nasakhayaa, wuxuu doono sidooda u daynayaa. Ummadihii horeba iska dhaaf, kitaabka qur-aanka, aayadaha qur-aanka ayaa waxaa arkaysaa aayaddan aayaddaasaa lagu nasakhay, xadiiskan xadiiskaasaa lagu nasakhay laleeyahay, ama aayadda xadiiskaasaa nasakhay oo kale. Marka waxa weeyaan xukun hore u taagnaa ayaa maxaa la yidhahdaa hadda mathalan markii hore waxaa loo dukanaya Madiina la yimid Baytulmaqdis, Baytulmaqdis sidii loogu dukanayay dhowr iyo toban sano, sanad iyo maxaa la yidhahdaa dhowr sano markii loo dukanayo waa la nasakhay xukunkii, waa la joojiyey. Waxaa la yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami, xaggaasaa loo soo jeediyey. Marka waxa weeyaan haweenka oo kale suuratu nisaa waxaan kusoo marnay haweenta hadday zinaysato in guriga lagu xiro oo guriga lagu hayo ilaa ay ka dhimanayso ama ilaahay xukun ka keenayo. Xukunkii waa la joojiyey. Waxa weeye wixii aan guur soo marina waxaa la yidhi 100 garbaasha lagu dhufto, wixii guur soo marayna dhagaxa lagu dilo. Xukunkii hore waa la joojiyey, xukunkaasaa lagu bedelay. Marka waxa weeyaan ilaahay wuxuu doono waa nasakhayaa, waa bedelayaa, wuxuu doonana waa sugayaa, sidoodaa loo daynayaa.
Marka wax walba oo adduunkan ka dhacaya waxa weeye Ilaahay wuxuu doonana waa sugayaa, wuxuu doonana waxa weeyaan waa bedelayaa. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday ummulkitaabi, kitaabka hooyadiis. Ummu waxa weeyaan shay kasta aas-aaskiisa, maxaa la yidhahdaa ummulkitaab. Marka kitaabka asalkiisii oo looxulmaxfuudka ah ayaa Ilaahay agtiisa ahaaday. Ilan shay kasta hooyo kasoo badinaya, aadamka kale yaa asal oo aabihii hooyo kasoo farxamo, hooyaa dhashay. Marka waxa weeyaan shay kasta asal bu. Marka waxaa loola jeedaa umulkitaabi, kitaabka asalkiisii oo ah looxulmaxfuudkii. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday umulkitaabi, kitaabka hooyadiis, macnaha looxulmaxfuudka loola jeedaa oo wax walba ay ku qoran yihiin. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino, bacda aladii, kii qaarkiisa, naciduhum, aanu u ballan qaadnay, wixii aan u ballan qaadnay gaalada oo cadaaba haddaanu ku tusino, ow natawafayannaka, ama aanu ku oofsano oo nafta aan kaa qaadno adigoo waxaas aanan arkin, gaalada cadaabkii lagu dhuftay adoon arkin haddaan ku oofsano, fa inamaa, in kale mee, calayka, dushaada, albalaaqu, gaarsiin unbaa ahaatay. Adiga gaarsiin unbaa lagaa rabaa, wixii laguu soo dhiibay inaad dadka gaarsiiso. Wa calayna alxisaab, annaga dusheenana waxaa ahaaday xisaabtan, xisaabtan inaan dadka la xisaabtanno annagay markaas dusheena ahaatay. Adiga wax gaarsii baa lagu yidhi, wixii gaarsii. Shardi ma aha wixii dadkaa kugu caasiyey ee cadowgaaga cadaabkii lagu dhuftay inaad adduunyada ku aragto, shardi ma aha. Haddii aad aragto iyo haddaadan arkinba oo intaan la cadaabin aad dhimato, waxa waye adiga waajibkaaga dacwada inaad dadka gaarsiiso. Xisaab iyo dadka in la ciqaabo lala xisaabtamo annagay dusheena ahaatay. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino, bacda aladii, kii qaarkiisa haddaanu ku tusino, naciduhum, aanu u ballan qaadnay, macnaha cadaabka aan u ballan qaadnay qaarkiis haddaanu ku tusino oo markaasi aan ku tusino cadaabkii dadkaan aan gaalada aan u ballan qaadnay haddaan ku tusino hortaada lagu cadaabo, ow natawafayannaka, amaba aan ku oofsano oo adduunyada aan kaa kaxayno adigoo aadan arkin gaaladii oo la cadaabaya, adoon arkin oo waxba markaa ciqaabtoodii aan arkin, haddii aanu ku oofsano oo nafta aan kaa qaadno, adduunka aan kaa kaxayno, labada jeerba, fa inamaa, in kale mee, calayka, dushaada, albalaaqu, gaarsiin baa ahaatay. Adiga waajibkaagu waa wax sheegid, wixiina waa sheegtay. Fariintii laguu soo dhiibay inaad gaarsiisay ahayd, fariintii iyo dhambaalkii laguu soo dhiibay waad gaarsiisay, waajibkaaga intaasuu ahaa. Wa calaynaa, annaga dusheenana waxaa ahaaday alxisaabu, xisaabti, dadka in lala xisaabtamo, qof walba wuxuu samaysto lagula xisaabtamo, annaga dusheenay ahaatay oo annagaa la xisaabtamayna. Awalam yarow, miyaysan arkaynin kuwan gaalada ah, annaa annaga na'tii inaanu uga imaanayno, na'tii inaanu u imaanayno, alarda, dhulkii, nanqusuhaa, annagoo kasoo nusqaaminayna, min adraafihaa, dhinacyadeeda iyo daafaheeda. Kuwa gaalada ah miyaysan arkaynin in dhulkii markaasi aanu u imaanayno oo dhinacyada aan kasoo nusqaaminayno? Oo maxaa loola jeedaa? Dhulkii ay haysteen wixii oo dhanba in islaamka uu la wareegay oo maxaa la yidhahdaa muslimiinta ay qabsadeen oo meeshii ay deganaayeen oo ay ku noolaayeen in ay isku bedeshay meel islaamku marka uu ku nool yahay oo dhul islaam uu noqday. Oo markaa la leeyahay islaamkani waa faafaya, ilaa nabiga waatan islaamkan wuxuu gaarayaa, maxaa la yidhahdaa, waatan xadiisku ahaa, marka meel walbuu gaarayaa. Marka waxaa ballanqaad weeya nabiga loo ballanqaadayo oo la leeyahay waxa weeyaan kuwan gaalada miyaysan arkaynin in dhulkoodii la qabsaday oo dhulkoodii dhul islaam uu isu bedelay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin kuwaani mushrikiinta ah ee ku dhibaya, miyaysan arkaynin annaa annaga Na'tii inaan u imaanayno alarda dhulka inaan u imaanayno oo nanqusuhaa aanu ka nusqaaminayno min adraafihaa dhinacyada iyo daraf waa shayga darafkiisa dhinaciisa, dhinacyada inaanu kasoo nusqaaminayno. Oo marka waxaa loola jeedaa gaaladii dhulkii ay deganaayeen in muslimiinta ay qabsanayaan ilaa markii dambe Maka la qabsado. Nabiga markuu dhintayna waa calayhi salatu slam, asxaabtii waata meelba ilaa meel walba islaamka uu fiday, meel walba uu gaaray, qolaba qolada ka dambaysa islaamka uu sii fiday, adduunka meel walba uu gaaray, meel walba uu ku fiday. Marka taa miyaysan arkaynin? Wallaahu Ilaahay yaxkumu wuu xukminaya, wuxuu doono xukminayaa. Ilaahay wax uu doono ayuu xukminayaa. Laa mucaqiba mid kula cirbinaya oo ka hor imaanayana ma jiro lixukmihi alle xukunkiisa. Alle xukunkiisa mid burin kara oo bedeli karana ma laha. Maanaa tacaqubka waxa weeyaan qofkan waxbuu samaynayaa, qof kalaa dhahaya waxaas ma soconaya oo ka hor imaanaya oo diidaya. Marka alle xukunkiisu saas maa, alle xukunkiisa wax ka hor imaan kara ama bedeli kara ama diidi kara ma laha. Wallaahu Ilaahay yaxkumu wuu xukminayaa, wuxuu doono ayuu xukminayaa. Laa mucaqiba mid ka hor imaan kara ama bedeli kara ama diidi karana ma jiro lixukmihi alle xukunkiisa. Alle xukunkiisa wax diidi kara ama wax markaasi ka hor imaan kara oo dhihi kara xukunkaas ma soconaya, waa la joojiyey, ma jiro. Mar walba xukunka Ilaahay baa soconaya. Wa huwa Ilaahayna sariicu lxisaabi mid xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Ilaahay xisaabtiisu waa dhaqso badan tahay, sariiculxisaab weeyaan. Oo waxa weeyaan xisaabtiisu markuu addoommadiisa la xisaabtamayo maalinta qiyaamaha isku daa ma laha. Waqad xaqiiqee makara way hagarsadeen aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday, oo rusushoodii bay hagarsadeenoo waxay sidaa hadda kuwan ay adiga ku hagarsanayaan kuwii ka horeeyeyna rusushoodii bay hagarsadeenoo waxay isku dayeen qaarkood inay dilaan, qaarkoodna wayba dileen rusushoodii. Waqad xaqiiqee makara way hagarsadeen aladiina kuwii min qablihim kuwan hortooda ahaaday, macnaha rusushoodii bay hagarsadeen oo isku dayeen inay makri iyo hagardaamo ku sameeyaan. Falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday almakru makrigii jamiican dhammaantiis. Makriga laftiisa waxa weeye hadduusan Ilaahay doonin ma soconayo, oo wax walba Ilaahay xukunkiisa Ilaahay xaggiisa u ahaaday. Oo kuwaani kuwii ka horreeyeyba ambiyadoodii ayay isku dayeen inay hagardaameeyaan, inay dilaan, inay macnaha hagarsadaan, laakiin wixii oo dhan Ilaahay baa buriyey. Ilaahay baa markaa makrigoodii iyo hagardaamadoodii iyagu ku noqday. Falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday almakru makrigii jamiican dhammaantiis. Wixii khayr iyo shar ahba Ilaahay xaggiisa ayuu maxaa la yidhahdaa, wax walba qadarta iyo qadaa Ilaahay bay ku socdaan, wax iska socda ma jiraan. Yaclamu alle waa ogsoon yahay maa shayga tagsibu ay shaqaysanayso kullu nafsin naf kasta, naf kasta waxa ay shaqaysanayso Ilaahay waa la socdaa oo waa ku abaalmarinayaa. Khayr iyo sharba wixii ay samaysato naf walba waa lala socdaa oo waa u qoran yihiin, waa loo qorayaa. Yaclamu Ilaahay waa ogsoon yahay maa shaygii tagsibu ay kasbanayso shaqaysanayso kullu nafsin naf walba waxa ay shaqaysanayso khayr iyo shar ah Ilaahay waa la socdaa waana ku abaalmarinayaa. Wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaaru gaalada liman qof bay ogaan doonaan cuqba daari ciribta wanaagsan ay u sugnaatay oo janno gelaya. Wasayaclamu way ogaan doonaan maalinta qiyaamaha markii la gaaro alkufaaru kuwan gaalada ah waxay ogaan doonaan oo hadda iskibrinaya liman qof bay ogaan doonaan oo ay arki doonaan cuqba daari ciribta wanaagsan ay u sugnaatay ee jannada gelaya. Liman qof bay ogaan doonaan ay u sugnaatay cuqba daari ciribta wanaagsan ama meel wanaagsan ay u dambeyn doonto oo ah jannadii. Waxaa loola jeedaa markaa dadka mu'miniinta ah. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu kufriyey lasta matid mursalan mid Ilaahay laga soo diray xaggiisa, Mid Alle xaggiisa laga soo diray ma tihid Moxamed oo rasuul ma tihid. Waxa aad sheeganaysa waa wax jeebkaaga aad kala timid. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey, lasta ma tihid Maxamedow mursalan mid lasoo diray, Ilaahay uu soo diray ma tihid. Waxa waa iska sheeganaysaayo, rasuulna ma tihid, nabina ma tihid. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati ugu filan, beynii dhexdeyda iyo wa baynakum dhexdiina. Ilaahay baa markhaati noogu filan. Qofkii rasuula inaan rasuul ah in kale Ilaahay baana kala saari doona. Qul waxaad tidhaahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaatinimo ugu filan, beynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina. Aniga iyo idinka Ilaahay baa noo dhexeeya, Ilaahay baa markhaati noogu filan oo markaana kala saari doono. Iyo waman qof cindahu agtiisa cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa, macnaa kitaabka yaqaana. Waa dadkii Yahuudda ahaa ama Nasaarada ahaa ee Towraad iyo Injiil yaqiinay, way og yihiin rasuulka inuu rasuul yahay oo Ilaahay soo diray, sida dadkaas soo islaamay oo kale, Cabdullahi ibnu Salaam iyo wixii la mid a. Waxa weeyaan waata Ilaahay uu leeyahay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Waman qof baa markhaati noogu filan oo markhaati macnaa noogu filan aniga iyo idinka, cindahu agtiisa uu ahaaday, qofkaasoo cindahu agtiisa uu ahaaday cilmulkitaabi, kitaabka aqoontiisa ay haysta oo kitaabka yaqaana, macnaha cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa agtiisa uu ahaaday oo macnaha kitaabkiisa yaqaana, Towraad yaqaana, Injiil yaqaana, soo akhristay, sida culimmadii waaweyneed ee Yahuudda ay soo islaamay, Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadka la mid ah. Dadkaasna iyagana markhaati iyagana Ilaahay iyo dadka kitaabka yaqaana intaasaa markhaati noogu filan oo caddaynaya inaan aniga rasuul Ilaahay ahay haddaad idinku beeniseen. Suuratu Ibraahim. Meesha waxaan kaga soo baxnay Suuratu Racd, halkan waxaan ka geli doonaa insha Allah Suuratu Ibraahim. Darsigeena meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.